Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbood ila socotaanba walaalaha ku xiran channelka Dhaqankaaba, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynaya inaad wacantihiin, inaad wanaagsan tihiin. Salaan qaaliya gobeedna waa idiin soo dirayaa. Intaa kadib maanta dee ilmaha iyadoo la xambaarsan yahay ayaa arigii la raacayaa. Awal islaanta iyadoo keligeed bay ariga meelaha carcara jirtay. Maanta aniga ilmahayga yarkaa ayaa arigii raacaynaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay waxyaabo badan gabdhaha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaan, sida hooyooyinka. Marka hooyo ayaan matalayaa, hooyooyinka markaa iyagoo ilmihii xambaarsan inay arigii ku raacaan. Marka insha Allah muuqaalka waad ila daawo doontaan. Walaalahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar walba ila socon, mar walba ila socda iyo fariimihiina quruxda badan. Markaa dhulkii hawdka ahaa ama dhulkii ciidka ahaa, meesha markaa muuqaalkan ka dubanaya waa gobolka Doolo, ismaamulka Soomaali Galbeed. Markaa galabta halkaa ayaan arigaygii ceyrsanayaa. Daawasho wacan ama ka bogasho wacan.
Asxaabta qaaliga, ariga waa kana, maasha Allah, waan helnay. Intaan hawdka ah ayay ku dhex jiray. Waxaa la sameeyaa marka dhulku sidaan oo kale xoogaa uu dhir badan yahay, kor baa lagala soo wareegaa, yacni siduu inuu ariga dee aad raadkiisa oo kale u raacdo, inuu arigu kala goosmay ama kala lumay. Waa halkaa koraan kasoo qoratay, kor baan kasoo maray. Marka ariga daraftii xaggaa xigtay ama geeskiisii xaggaa iga xigtay waatana, ilaa iyo halkaa buu daaqayaa. Gurigiina xaggaasuu naga jiraa insha Allah. Marka cabaar baa halkaa noo daaqayaa, kadibna sidaa ayaa guriga loogu rogayaa. Marka dee arigii waa ila jirtiin, nuunaha yarka aniga wata, maasha Allah. Dee nuunahana intaan ka soo maqnaa baan umulay ama dhalay. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, horta waxaa ilmaha yarkaan usoo xambaaray waxay tahay, inta badan horta xambaarkan waa xambaarka dad badan lagu soo koriyey, hooyooyinkana nagu soo barbaariyeen, nagu soo qaadeen. Waxaa jira marka hooyooyinka magaalada jooga ama hooyooyinka casrigan ee markaa reer magaalka ah. Berigii hore hooyooyinka reer magaal iyo reer miyi intaba ilmaha waa la xambaaran jiray, laakiin waayahan waxaa soo baxda hooyooyinka qaar badi, iyaga dhan lama dhihi karo inayna ilmaha xambaarin. Qaarka markaa xambaarana, kuwa markaa xambaarana in markaa lagu xambaaro qaab casriya, in ilmihii hore loo soo xambaaro, matalan hore hore loo soo xiro. Dhaqanka hooyooyinka Soomaalida laba qaab baa loo xambaaraa ilmaha. Qaabka koowaad waa qaabka sidaana oo ilmaha hore lasoo marinaya. Qaybta kalena waa qaybta dhabarka la marinayo ilmaha. Halkaa dee waa la fahmayaa, ilmaha halkaa dhabarkaa lagu qaadayo. Inta badanna ilmaha waxaa dhabarka la saaraa hooyada marka ay safar dheer galayso, socod badan uu gelayo, ilmuhuna uu yahay ilmo adigu dee ilmo ad adagoo kale uu yahay, uusan ahayn ilmo bilooyin jira. Marka ayaa dhabarka qaybta dambe lagu xambaaraa. Laakiin markuu ilmuhu ilmo bilo yar jira uu yahay, hooyaduna ay meelahan dhadhow kale ay joogto, arig oo kale, waxyaabahan meel yar oo kaga soo laabanayso, hore hore ayaa loo qaadaa. Muhiimadda marka maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay ilmaha inaan xambaarno. Hooyooyino, xambaarku ilmaha faa'iido badan buu leeyahay. Tan koowaad waxay tahay horta ilmaha wuu ku adkaadaa, oo ilmaha xambaarka la xambaarayo ilmaha adag buu ku noqonayaa. Tan kalena waxay tahay, anigu waxaan u arkaa dee raxmad ilmaha intuu markaa aad sidato, adiga laftigaa naxariis baa dareemaysaa, hooyo naxariis badan baa tahay. Adiga ilmahaaga waa isweheshanaysiin. Dee ilmaha wuxuu ku noqonayaa, inta badan ilmaha la xambaaro dee waa aragteen, inta badan hooyooyinka wuu ka daba ooyaa ama dee aad buu u jecel yahay. Si kastoo taa hooyadii ilmaheedu way isjecel yihiin, hooyo ilmaheeda ma nabca, ilmana hooyadii ma nabca. Laakiin anigu waxaan leeyahay ilmaha wax badan bay ka helayaan ilmaha la xambaarto. Yacni hooyooyin badan waxaa arkay ilmaha ku xambaaranaya qaabkan hore loo xambaarayo, qalabkan la keenayo. Adinka waa ila qurux badan yahay horta, qof walba deeq usuu leeyahay, laakiin xambaarka aniga ila quruxda badan leh oo ilmaha aad ku xaragoon karto, oo ilmaha inta sidaa u qaato aad ku xaragoon karto, waa xambaarkan oo kale. Ilaahay amarkiisa aniga ilama qurux badna ilmaha hore hore lagu qaadanayo, dee daanyeer masitaa loo ekaanaya, ma fahanteen? Marka daanyeerku kale waa xayawaanka, waa xayawaan Ilaahay ugu talagalay, laakiin dee biniaadanka xayawaanku semberi way kala duwan yihiin. Marka midda kale, ilmaha markaad hore hore u qaado ee halkaas suunka u xirto, haddaad dhacdo ilmuhu kaa horeeya. Xigmad badan baa ku jirta xambaarka sidaana. Kow horta ilmaha inaad hooyadii ay sidaa surka ugu celinayso, oo markuu bilaha shiro hooyadii sidaa ay surka ugu haysato, maxay tahay, dee ilmihii waaba celinaysaa, waa taxadar. Dhabarkeeda markuu jirana inta badan hooyadu hadday kufto ama mar walba uu ka taxadir badan yahay xambaarka halkaa lagu qaadan, uu ka taxadir badan yahay. Sidoo kale waxaa arkaysaa hooyooyin ilmaha isbitaal bay u qaadayaan ama meel bay la aadayaan, booqasho kale ay la aadayaan, ilmihii sintay ku qaadayaan. Yacni waa dayac. Inta badanna hooyooyinka waxay u arkaan waxyaaba laga tegay, waxa waa laga gudbay. Aniga waxaan dhihi karaa runtii wax walba dhaqankeenna wax ka qurux badan oo ka wanaagsan Way jiraan caadooyin xunxun oo dee Soomaalidu beriga hore laga jira, laakiin wixii aan xumayn ee wanaagsan waa inaana ka tegin. Runtii aniga laftigeyga hooyo ayaan ahay, xambaarkana waan jeclaa weligey. Yani anigoo gabar yar ayaa ilma soo xambaari jiray. Intaan waan arkayay mar walbana waxaan dhihi karaa hooyo walba ee naxariis badan, inkastoo hooyo kasta ay naxariis badan tahay, waxaa wanaagsan ilmaheeda inay markaa jacayl dareensiiso, naxariis dareensiiso ilmaha. Marka ugu dambeyn yaanan ku dheeraane, maanta waxaan ilmaha yarka aan usoo xambaaray, ilmaha anigu horta ma dhalin, waxay tahay oo ilmo yar ima joogaan hadda la xambaari karo, laakiin muhiimadda ariga ula soo raacay hooyooyinka miyiga inay ilmaha markaa ay xambaartaan, dhaqankiina uu xambaar ku yahay, iyo inaan hooyooyinka magaalada jooga aan ku dhiirigeliyo. Maxay tahay, waana wax aad u qurux badan ilmahaaga inaad xambaarato. Marka waxaan leeyahay ilmaha xambaarta ku xaragooda, xambaarkan xambaarka kale idna qurux badan, laakiin wallaahi ma qurux badna. Soomaalidana waxay ku maamaadaa hubkaaga iyo hayintaada waa lagu xaragoodaa. Ilmihiina marka haka faaninina, haka faaninina, yacni xambaarka haka faaninina, hadhinina islaamihii hore iyo beri hore wax laga tegaya. Waa xarago, waa naxariis, xambaaro si walba oo tahay gabadha gabadha ugu dambaysa, gabadha gabadha ugu dee xaragada badan la aad tahay. Wallaahi ilmaha sidan way qurux badan tahay, way xarago badan tahay. Waa ilmahaagii ku faantan, qaad, labis kastoo qabto iyo si walba tahay sidaan ilmahaaga u qaado. Waa wax aad u qurux badan. Ilaahay noo daay. Intaan awlaad dhalin waxaan leeyahay awlaad saalax Ilaahay subxana watacaala ha siiyo. Inta kale awlaadda dhashan waxaan leeyahay ilmaha naxariis dareensiiya oo qaada oo xambaara oo boodbootiya oo u heesa. Oo waxaan ku yidhi dee ilmaha waxa weeye waa in naxariis lagu barbaariyaa, oo ilmuhu ilmo xigmad inta badan ilmaha miyiga waxa la yidhahdaa waa ilmo xigmad badan. Xigmaddu ilmaha kuma dhalan. Hooyadu waxa weeye marka uu yar yahay way qaada, hooyadu marka uu yar yahay way qaadaysaa, sidaan bay u xambaaraysaa, way u heesaysaa. Waxaan ku yidhi ilmihii xigmaddii waxa weeye waa ilmo xigmaddii lagu beeray oo waxa weeye maskaxda laga koriyo, jacayl dareemay, oo waxa weeye maxay tahay dee ilmihii maskaxda ka koray. Laakiin inta badan waxaa dhacaysa ilmihii in jiifka caani lagu siiyo, masada afka loo geliyo, halkaa uu iska yaallo, hadhow markuu soo kacana telefoon layskaga dhiibo ama TV loo shido. Marka ilmihii goormuu maskaxda ka koriya? Goormuu noqonaya ilmo aqli leh, ilmo maskaxiyan ka dhisan, ilmo maxay tahay nashaad dareema? Markii hore caanabooro la siinaya jilicsan, ee masad la siinayey, ee lala jiifinayey, ee markaa laga mashquulsana ama masasa laga daawanayey ama dee meelaha kale laga danaysanayey, ilmaha in waqti la siiyo weeye. Hooyooyinka miyiga jooga way ka shaqo badan yihiin, runta markii laga hadlo way ka tacab badan yihiin kuwa magaalada jooga. Haddana ilmahooda way sitaan, ma dhigaan, way qaataan, maxay tahay way badbootiyaan. Ilmaha markay caanaha siiyaan waa ilmaha waa la badbootiyaa. Insha Allah waan tusi doonaa nuunaha yarka uu noo hurdaa. Marka si walba tahay hooyooyina waxa weeye ilmo aan soo saarno, ilmo dhisan oo dhan walba ka dhisan aan soo saarno. Ariga hadda cabaar waan daajinay. Ilmaha yarka intuu hurda waxaan rabaa caano fresh yah, caano booraha soo qas, biyaha u kululaay, midna ma jirto. Koobkaa yarkaa ujeedaan masasadna ma jirto. Koobkaa ayaan refresh u lisayaa, insha Allah waad ila arki doontaan. Cabaaso, Cabaaso, caanaha kuu lisaa, igu kaasi waa kaasi rabaaba umali. Cabaas soo ma jeedina caana kuu lisaya Cabaaso. Inkaa ujeeda caanaha sarrida ka lisay. Asxaabta qaaliga, horta caanihi waa lisinay, nuunaha uu noo hurdayay maanta oo dhan, waa xambaarsanayn. Marka waa la kaasiinayaa tuujiya xafaadii waxaa aq baan kuri aq aq meeshaa lagama isticmaalo. Ya asxaabta qaaliga, waxaan ku yidhi tuuji iyo xafaayad iyo waxaan ku yidhi waxa lagama yaqaano, Soomaaliduna waxay aqoon jirtay ma ahan. Marka asxaabta qaaliga ee horta ilmaha yarka hadda maanta dhan baa xambaarsaneen. Marka waa la majisaarayaa bal inuu kaasho, mana igu kaashayo. Wuxuu jiraa da ahaan 5 bilood. Inta badanna dhaqan waxaa ah ilmaha markuu 40 ka baxo in la majisaaro. Waxaa loo yaqaanaa majisaarid iyo lugasaarid. Intaba waa majisaarid iyo lugasaar, yacni ilmaha lugasaar, ilmaha ama majisaar. Waxa weeye waa bartii wuxuu u gelayaa booskii tuujiga ama xafaayadda ayuu u gelayaa. Maasha Allah, ilmaha marka inta badan badanaa ilmaha miyiga waxaa arkaysa isagoo markaa hal sano ka yar inuusan isku kaashin, uu oynayo. Masalan nunaha yarka 5ta bilood jira markii dhabta lagu hayo ay kaadi qabato wuu oynayaa. Marka waxaa laleeyahay muxuu la oynayaa ilmaha yarka, ma kaadi baa haysaa? Way daawanaya naagta indhaha xiran, maxay tahay isleeyahay. Marka waxa weye wax aad u wanaagsan. Inkastoo dadkan horta ay ka saacidinayso in ilmaha la majo saaro in dhul ciid leh, Saxale la joogo dee magaalada marka la joogo dee qof walba uu garanaya, amba magaalo waan garanayaa, laakiin tanna waa dhaqankeena. Intaan weligood arkin iska bartaa. Ilmaha waa la majasaaraa. Markuu socod bilaabana ilmaha ma isku kaadinayo, mana isku saxaroonayo. Waa ilmo edeb loo akhlaaq leh. Isagoo yaroo la xambaarsan yahay ayuu oynayaa markii kaadi ama saxaro qabato. Marka maasha Allah, anaga halkaa nonihii majasaarnaynaa. Majasaarkeen waa noo dhammaaday. Waa taasatay, waa taasatay miyaa? Waya Cabaasow, maanta naag intaa soo xilatay aad wadato yaa. Ani maanta waad soo xaday watuulala ila leebo intaa soo xilatay. Ay wow, wahooyay taalay, wahooyay soo fatagdhe. Hooyada kaama dheera, Cabaas, Cabaasow, Cabaas, hooyo kaama dheera yaa. Marka maasha Allah, ilmihii miyiga runaantii aad bay ugu wanaagsan yihiin ilmaha yararka miyiga inay ku dhashaan hawadaas. Badanaa ilmaha halkan burukiito, maxay tahay, xanuunada ilmaha ku dhaca, calool xanuunka lagama yaqaano, waayo waxa weeye hawada ilmaha uu helayo iyo caanaha uu cabayo fresh-a iyo hooyada uu nuugayo oo waxa weye cunto fresh-a cunaysa, intaasba ilmaha maxay tahay way saaciday. Cabaas caanaha siisanaynaa. Markaa waa la habayaa ilmaha. Marka habid baa la yidhaha, mar hadduusa koob, mar hadduusa caanaha qabsan karin, waa habitaan, waa la habayaa. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Cabaasow, caanaha cab. Mar dhow naas cabay, mar dhow naas cabay Cabaas oo hooyadiis caanaha caloosha usoo buuxisay. Waxaa idin tusaya qaabka caanaha loogu habo. Marka caanihi wuu iga diiday, naas buu inta badan cabaa, caanahana wax yar buu ka cabay. Ilmaha markii caanaha la siiyo waa lagu badbootiyaa. Sadada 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 sadada. Allah aye muku celiyaa. Asadada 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 asadada. Allah, cadow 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 cadowga jabi. Cabaas, Cabaas, Cabaas hawadaasuu iska daawanayaa, qoraxdaasuu iska daawanayaa, adduunkaasuu iska daawanayaa. Cabaas, ma tagnaa? Cabaas, hooyada waan ka xadayaa, waan kaala dhuumanayaa, yaa waan kaala dhuumanayaa hooyada. Intee deynaysaa magaalada oo ufta oo caano boolaha ay deynaysaa intaa hooyada iyo aliga iga wadada unya waa diiday. Ala waa ii qoslay. Asxaabta qaaliga, marka waan salaamaynaa. Waxa weeye dee arigii baan la joogay galabtay. Cabaas baan hayaa. Cabaas hooyadii igama dheeraa, waxa weeye way ag joogtaa. Waa kaasa yaa waan tegana. Marka waxaan rabaa inaan tuso ilmaha sida loo xambaaro. Gabdhaha qaar baa waxaa ku adag.
Hobeeya, hobeeya, wanaagsaneeya, oo Cabdiyo meel laga caraabay, oo caruurtii laga xambaartay, oo loo wadan caraari waayin, oo loo wadan ciilu dhimanin, oo gaboobo u gaardiyowa, oo gaboobo u gaardiyowa, oo gartii raagtaba ridowa, oo guddiga raarta marowa. Hobeeyo, hobeeyo, hobeeya, hobeeyo, hobeeyo, hobeeya, oo markaad dhalato dhawaaqday, oo dhuliya dhaxan baa iga duushay, oo dhulkaa ii wada iftiimay, oo dhurwaayaa iga dareeray, oo dhirtaa ii wada magoshay. Ma aabba kaa sadcaalay, oo sadcaaloo socod ku raagay, oo mageeliibaa arooray, oo arooroon ku raagay, oo madhiilaybaa aroortay, oo madhiishaadaan la buuxin, oo manaaskiibaa galoofay, oo galoofoo godol badiiday.
Oo ma hooyaa kaa carootay, oo ma aabbaa kaa canaantay. Intaasna anigaa ku daray.
Asxaabta qaaliga, waa idinkaa u jeeda, ariga waa soo caraabiyey. Ariga waa idinkaa u jeeda. Waan soo hooyey, maasha Allah, aan ku guulaystay. Maasha Allah, dee afkaaga ammaan kaagama horeysaa maqli jira gabar caadi miihi. Nuuna yarkaa waa wataa ariga, waan soo hooyey. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, maqrib bay noqotay, guriga wuu dhow yahay, waa kana. Arigina waa anigaa keenay, Ilaahay baa mahad iska leh.
Nunaha yarkaana aniga wata Cabaas Yare. Nunaha yarka Cabaas baa la yidhaha, iska barta Cabaas Yare. Waxaan kuri maasha Allah, Ilaaha ka dhigo mid diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa anfaca. Ilaah subxana watacaala ka dhigo nunaha yarkaa. Marka mawduuceena intaan buu ku egyahay maanta. Ari raacideeni jawigan quruxda badan leh, khayr badan baa idiin rajeynaya. Gabdhahan waxa la ilmaha hala xambaaro. War ilmaha xambaara, hooyanimo sidaa u dareentid, naxariis ilmahaaga u dareemo, adna inaad hooyo taa isku dareentid. Ilmaha xambaara. Amarna maahan, laakiin de waa sida hooyada Soomaaliyeed sida ay dhaqanka ay u leedahay ama dhaqanka ay u soo lahaa jirtay. Gabar walba maanta waa lasoo xambaar. Adiga dee hooyadaa kusoo xambaartay, sabab ilmahagaadan ugu xambaarin? Intaasna waa iska waano. Cabaasira waxaan leenahay macsalaamo.